Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku keenay innagoo nabada, haba yaraatee wax cabsi aan qabin, caafimaad qaba, yaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan runtii u mahadnaqaynaa guddigii Jaamacadda Hargeysa oo Xamse ugu horreeyo runtii oo qabanqaabadan iyo barshad inoo sameeyey nidaamkan. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa ardayda quruxda badan runtii ee sida akhlaaqda leh u fadhida ee soo diyaargarowda wakhtigoogii qaali ahaa inay ka faa'iidaystaan su'aalaha iyo waxa maskaxdooda ka guuxaya. Waan u mahadnaqaynaa. Kolley wakhtigii maqribkuna wuu iska soo dhow yahay. Shalayna aad baa looga hadlayoo way kooxdiinnii kale idinka horreysa baa shilay. Aniga guddoomiye ku-xigeenku waxaan markaa meesha u taagannahay su'aalaha inaan ka jawaabno hadduu Ilaahay idhaa. Runtiina guddoomiye ku-xigeenku kolka imtixaanka la idhaa wuu iga xogaalsan yahay, su'aalaha badidooda isagaa ka jawaabi doona. Halkana dee waxa ka hadlay qayb ka mida guddigii imtixaanaadka iyo khubradii imtixaanaadka, qodobo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan ayay idinkala hadleen. Qodobkaa ah masaxaaddu Cabdifataax ka hadlayeyna, inta badan qolada dilaaliintii suuqa waxay idhaahdaan beec waa gelin hore. Beec waa gelin hore micnaheegu waxa weeye iibka koowaad markaad neef keento, haddii lacagta laguu gaadho aad diiddo, waxaad arkaysaa galabtii intii saaka la yidhi saddex libilaab in ka yar baa lagu odhanayaa. Marka beec waa gelinka hore waxay uga jeedaan markaa haddii kolkaaba iimaanka iska dejiyo qiimaha qaado. Waxaan ka wadaa ardaydu inta badan imtixaankoo saxay masaxaan. Masaxaaddu su'aashii jawaabteedii oo saxa intaad qortid marka koowaad eed farashka tahay ayaa marka dambe ee cheating iyo balaayadu dhacdo waxaad arkaysaa ardaygii wixii wada madoobeeyey runtii isagoo u sax ahaa. Markaa micnaha waxaan ka wadaa sixiddaa faraha badan, masaxaaddaa faraha badan leh waxa ka wanaagsan markaa hore siduu idiin sheegaya eed Cabdifataax, waadigan su'aaliba su'aashay ka jilicsan tahay ka jawaab. Markaa waad kalsooni baad qabtaa, jawaab saxaad bixisay. Waxaa laga yaabaa inay cheatingka ku timaaddo su'aal jawaab qaldani ood kalsooni darre awgeed taadii saxda ahayd u masaxdo. Markaa waxaad ku dadaashaa su'aashaad garanaysa eed ku kalsoonteed ka jawaabtay ha masixin. Waa taladii Cabdifataax idin siinaya kabaya oo waxaanu aragnay arday multiple choicekii intuu wada saxay, uu goobaabgelidii wada sameeyey, ayaa haddana mar dambe markii ibleyskii siday cheatingku yimid ayuu tii ibleyska qaatay. Wixii au saxay buu dib u wada masaxay. Wuu is yidhi kan baa dee saxa, ila ibliis baa wado, shaash buu leeyahayoo waxa ku leey wakaa saxdii oo waxa ka soo shaqeeyey Professor hebelo, maxay balaayo hebelo, kii uu dib u wada goobaabay. Markii aanu ka yaabnay warqaddii, xafiisku wuxuu weynaysuu saaray. Waxaa la eegay kuwii horuu masaxay iyo kuwii weynaysaa la saaray. In alla intuu masaxay baa sax ahayd. Waa albakhayl khasara maratayn moogta. Markaa kalsoonidu, siduu sheekhubay noo sheegay, sheekhii Sheekh Barkhad, adduunyada Ilaahay noloshu waa kalsooni. Weligaa iyo Allaha waxaa laga yaabaa waxaan debateka iyo doodda loo sameeyaa ee loo doodayaa waa inuu qofku barto waxaad xaqiiq u og tahay inaan lagu jiirsiin. Cheatingku waa sidaa. Waxaa laga yaabaa adigoo garanaya waxaan inaad saxday bay kalsoonidii kaa lumaysaa. Waxaa laga eg ardayda xarfaanta oo kale, markaa imtixaanka badidoodu way khalkhalaanba. Inanka wanka geli jiray waxaa laga yaabaa imtixaankan nationalku markuu yimaado eed adigu u taqaanay inaan wanka galaa, balaayo kalaa ku raran. Inta badan ardayda xarfaanta way yar khalkhalaanoo imtixaanka iyo waxaasay ka werwaraan, wax kalaa ku raran. Waan garanayaa aniga lodkayagii, waan xasuustaa inankii wanka noo geli jiray, historygii iyo jugraafigii buu labadaba korka ka soo xafiday. Kolkii imtixaankii la gaadhay, su'aasha historygee la weydiiyeyna jugraafi buu dabada u qabtay, tii historygee la weydiiyeyna tii jugraafigana history buu dabada u qabtay. Qofku markuu aad u dadaalayo, dadaalka qudhiisu waxa weeye wax badan buu keenaa. Marka in la nasto maalmaha imtixaanka oo maskaxda la dejiyo, biyahana la badsado. Ha.
Haddaba biyahaan idiin sheegayaa xikmadda ku jirta. Biyaha ma idiin sheegaa xikmadda ku jirta? Qur'aanka soo ma taqaanaan? Ilaahay muxuu Qur'aanka inoogu sheegay? Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin. Dee waxaad ogaataa wax walbaba baa lagu yidhi way nooleeyaan. Qalbigaa ka mid ah. Biyahani waxa way soo imtixaan ma gelaysid, qalbigaagii warwarsanaa way dejinayaan. Waxaa haddaad liin macaan ku darsatana ka sii wanaagsan. Waxaa kaloo soo raaca salliga nebigoo la badiyo calayhi salaatu salaam, iyo dikriga Ilaahay oo la badiyo, iyo waalidka oo laga ducaysta. Eeg, xadiisulqudsi ayuu Ilaahay nagu yidhi: ridallaahi fii ridal waalidayn. Raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku jiraa raalli ahaanshaha waalidka. Waa xadiisulqudsi. Micnaha hadduu waalidkaagu raalli kaa yahay, Ilaahayna waa kaa raalli. Ha dhayalsan hooyo ama aabbo, hadday labaduba nool yihiin waa sax, haddii kale midkii nool, hadday labaduba dhinteen adeerka, abtiga, adu wixii riximaa laga ducaysanayaa. Hadday kuu duceeyaan, raalli ahaanshihii baa soo gelaya waalidka uu Ilaahay. Waa xadiisulqudsi saxiixa. Raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku xidhan yahay siduu waalidku raalli kaaga noqdo. Qofkii waxoogaa waalidka wax ka yar tirsanayo una inta imtixaanka ka horraysa ka bogsiyo, ka baabi'i. Dabadeetana markaad aroortii soo baxaysid, halkaa labadaba ka soo dhunko, adoo salaaddii soo tukaday, biyihii soo badsaday, dikrigii wada, imtixaanka kaalay. Waan hubaa inaad marks fiican iyo guul la kulmaysid. Waxaa kaloo idiin sheegayaa sanadkaa maanta waxaan idiin rajaynaynaa guul weyn hadduu Ilaahay idhaa. Laakiin wax walba waxa sal u ah, wax walba waxa sal u ah inuu ardaygu hal mushkulada inaga ilaaliya oo lodadkii hore aan isku eednay. Waxa weeye imtixaanku saacad buu leeyahay, siduu Cabdifataax idiin sheegayey. Saacaddaa waxa dheer 10 daqiiqo, 10-ka daqiiqe ku lahaa warqadaha ku baadh waad ku eegaysid, labada saacadood kuma jiraan. Labadaas saacadood waxay ka bilaabmayaan marka jeliska la garaaco eed kalaaska soo gasho. 10-kaagii daqiiqana way kugu jiraan adigoo labadaadii saacadood. Haddaba mushkiladda dhacday lodkii idinka horreeyey, ilaa laba lot iminka laga bilaabo ayaa dhaqan yaroo xun bay nagu soo kordhiyeen. Dhaqankaasi waa maxay? Ardaygu kolka imtixaanka la gelayo, ma kalaaska imtixaanka uu ku gelayuu u degdegayaa mise halka jinku uga baaqayuu ku degdegayaa? Halkuu ardayga laga rabaa inuu ku degdego? Dee mana kalaaskii ahayn? Dee waxaynu aragnay kolkii jalisku dhacee kalaaskii la gelayey, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof xagga dooxa u sii cararaya ka warran. Muxuu dooxa ka doonaya haddaba? Waxaan waa wax waanu yaabnay. Askartii baa yaabtay, askartii bilayska ahaa ee ilaalinaya imtixaankaa yaabay. Carruurtii imtixaankii soo galaa la leeyahay, waxay u sii yaacayaan meel aynaynu garanayn. Meeshaa maxaa yaalla? Dee haddaba taasaa wakhtigii luminaysa, wakhtigii la sheegayey halkaa eeg way kaa go'aysaa markaad soo gashid. Annagu labadii saacadood baanu maadadii kaa rabnaa. Haddaad bannaanka ku maqnaatid oo 30 daqiiqa adigu soo liqdid, markaad soo gasho saacadiyo badhuunbaa kuu hadhay, adoon imtixaankii dhammayn baa warqaddii lagaa qaadayaa. Marka waxa weeye jiitinkaasi ma baraka badna. Inaga daah bahalkaa, inaga daaya, aynu si fiican u wada shaqayno. Taa ma ballan qaadaysaan? Oo bahalka aan iska dayno. Xafiisku si fiican buu idinla shaqaynayaa oo naxariis iyo raxma ku jirto, idinkuna inaga daaya. Ha, waxaan iska bilaabanaynaa hadda, wakhtigii baa taagan, su'aalihii baynu bilaabanaynaa. Su'aalahana waan soo koobkoobaynaa. Ta kale, su'aashii laga jawaabay yaan lagu celin dee, way maqribkii baa ina haya. Ha.